Pharo waxay u qabatay shacbiga reer Somaliland, waan ka garaabaynaa. Waxaan leenahay, thank you very much, thank you very much. We are very pleased for your support. Markay arkeen baahida taalla iyo cidhiidhiga ardayda ku jirta ee hoyga dhigataa, in hablihii ay u dhiseen meesha quruxda badan soo furnay, dhagxadhi ka soo jarnay, iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jasaakum Allah khayr baan leenahay. Waxa sharaf weyn maanta ii ah, ama dhammaanteen baynoo ah maanta sharaf weyn, inaan ka soo qayb galno mashruucani lagu daahfurayey dhismaha hoyga cusub ee hablaha ee dugsigani, dugsiga sare ee Sheekh, oy maanta gacanta ku hayaan hay-adda Pharo Foundation. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno. Ilaahay baa mahadle. Maanta marka hore annagoo kasoo jarmaadnay Berbera inaan halkan nabad ku nimaadno, hawshiina ay maanta imika gabagabay noo marayso. Marka labaad, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa xukuumad ahaan iyo ka shacbi ahaan reer Somaliland. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda SOS oo iskuulkani oo Somaliland taariikh weyn ku lahaa, oo la odhan jiray dugsigii sare ee Sheekh, oo boarding school ahaa, in ay soo celisay burburkii dowladdii Soomaaliyeed ay ummadda reer Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddoodii ay ku dhawaaqeen 1991-kii in Jamhuuriyadda Somaliland sidii marka horeba ay ahayd ay iyagu qarannimadoodii ula doonteen, walaalahooga Soomaaliyeed ula tegeen. Laakiinse wakti dheer, 11 sano kadib, midowgii uu burburay. Reer Somaliland halkan jaarkeena Burco iskugu yimaadeen, kuna go'aansadeen inay xorriyaddoodii dib ula soo noqdaan. Dabeedna wax walba ay burbureen. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa in dugsigaa taariikhdiisa ay soo celiyeen hay-adda SOS inay soo celisay baan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad, waxaana ku mahadda labaadna le mahadnaqaynaa Pharo Foundation oo iyadna halkii kasii qaaday markay SOS meel wanaagsan gaadhsiisay hawsha, ay 3 sano ka hor ay la wareegtay Pharo Foundation, oo iyaguna dariiqii wanaagsan ay jeexeen iyo mustaqbalkii caruurta reer Somaliland ee bilaabmay, iftiinku u bilaabmay, si aan u kala goyn, iyaguna gacanta halay kasii wadeen oo maanta soo gaadhsiin halkani inay ilaa ay u dhisaan. Markay arkeen baahida taalla iyo cidhiidhiga ardayda ku jirta ee hoyga dhigataa, in hablihii ay u dhiseen meesha quruxda badan soo furnay, dhagxadhi ka soo jarnay, iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jasaakum Allah khayr baan leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka inagu dara leenahay. Waxaan nahay ummad ka garawda cid kasta oo wax u qabata ama caawisa. Ummad ka garawdaan nahay, waan ka garaabaynaa. SOS waxay u qabatay qaranka Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland. Pharo waxay u qabatay shacbiga reer Somaliland, waan ka garaabaynaa. Waxaan leenahay, thank you very much, thank you very much. We are very pleased for your support and we welcome you with open hands to build with us for the development of education in our country. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.